Waaya, kitaabkii waa soo dhadhawaaday, kitaabkii Manduumat Sakhaawi, Caliy bnu Cabdisamad Asakhaawi Almisriy raximah llah. Ratil walaa tusrif waatqin wajtanib, ratil walaa tusrif waatqin wajtanib, nukran yajiiu bihi daw lalxaani, wargab ilaa mawlaaka fi taysiirihi khayra faminhu cawnu kuli mucaani. Abraztuha xasnaa'a nadmu cuquudiha, abraztuha xasnaa'a nadmu cuquudiha, durun wafusila duruha bijumaani, fandur ilayha waamiqan mutadabbiran fiiha faqad faaqat bixusni macaani, waclam biannaka jaa'irun fii dulmiha in qistaha biqasiidati alkhaqaani. Wuxuu yidhi adinku raximah llah: ratil tartiili, micnaha ratil tilaawataka, tilaawada qur-aanka akhrinaysa kala dhigdhig, waratil ilqur'aana tartiila. Cali baa maxaa la odhan jiray fi suurati Lmuzamil, alle wuxuu leeyahay qur-aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigid, bimacnaa ratil tilaawat lqur'an. Cali wuxuu ku fasiray tartiilku tajwiid alxuruuf wa macrifat alwuquuf, in waxa weeyaan xuruufta aad qurxiso, xaraf walba makhrajkii sifadiisa aad siiso, iyo wa macrifat alwuquuf, joogsiga meelaha ku istaagaysa, meelaha ka bilaabanaysa inaad waxa weeyaan qurxiso, oo meeshaad ka bilaabanaysa, meesha aad ku joogsanaysana aad ka fiirsato meel macnaheedu uu yahay macno saa'iqa oo soconaya inaad ku joogsato ama aad ka bilaabato. Marka ratil tartiili oo walaa tusrif, ha ku xadgudbin qirada, oo xaraf walba xadkiisa u ilaali, xaqiisa u ilaali. Waqfiga meesha ku istaagayso isa noqon meel qabiixa oo macnaheedu uu yahay macno khada uu ka soo baxayo. Ha ku istaagin meel macnaheeda khalad uu ka soo baxayo, hana ka bilaaban. Wa atqin, itqaani, tilaawataka, tilaawadaada itqaani, ama wa atqin, dhammaantood waa xuruuf iskaaga dhow weeye. Wa atqin xuruufaka, xuruuftaana itqaani. Wajtanib, ka fogow, nukran ay munakaran, wax la inkiro, wax la diido, oo waxa weeyaan yajiiu ay la imaanayaan bihi munakarkaasi dhawul alxaani, kuwa laxniga u saaxiibka ah, alxaanta oo ula jeeda kuwa muusiiqiga, oo waxaa imika loo yaqaano, maxaa la oran jiray, baraka Allahu fiik, waxa weeyaan mnaa waxaa loo yaqaano maqaamaadka, oo dee waxay ku oranaya sideed maqaam, sideed nooc baa loo aqriya. Asalkan qur-aankan Carabta may aqoonin, dee qolada Ruum iyo ayaa laga keenay. Marka kuwa alxaanta wax ku akriya, wuxuu leeyahy shiiku, kuwaas oo waxay la yimaadaan hala imaanin, oo in qur-aanka la jijiido, meel mid aan ka dhalin in mid laga dhaliyo, meel waxa loogu talagalay inaan lagu joogsan in lagu joogsado iyo wixii lamid a. Kuwaasoo kale waxay qaabkii qur-aanka ula dhaqmayaan hala imaanin bu kule shiiku. Ratil tartiili qur-aanka, walaa tusrif, ha ku xadgudbin qira'at alqur'aan, wa atqin xuruufaka, xuruuftaada itqaani, wajtanib, ka fogow, nukran ay munakaran, wax la inkiro oo sharcigu uu diiday, oo yajiu ay la imaanayaan bihi munakarkaasi dhawul alxaani, kuwa alxaanta u saaxiibka, kuwa u saaxiibka alxaanta, bimacnaa kuwa maqaamaadka qur-aanka ku aqriya. Waxay yihahdaan kuwa waxay la yimaadaan ee tajwiidka qur-aanka ka hor imaanaya, qur-aankana sida heesi oo kale u ekeysiinaya, kuwa ka fogow kule shiikhu. Wargab, waxaad baridaa, manaa wargab bimacnaa wadcu, waxaad baridaa ilaa mawlaaka, Rabbigaa bari buu ku leeyahay, fii taysiirihi, inuu kuu fududeeyo, maa turiid, waxaad doonayso, khayran, wanaag weydiiso, fa minhu, xaggiisa ayay ka ahaatay, cawni kulli mucaani, mid la caawiyo dhammaantii caawintiisa, bimacnaa mid walboo la caawiyo ama la kaalmeeyo oo kaalmo u baahda, midku kaalmaysto waa alla weeye. Marka halkaan wuxuu kuu baraarujinayaa wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala, halku shaadhigu lahaa weeye. Qofka wax waluu sameynaya inaan isku haleyn dhalinyarnimadiisa, caafimaadka, mucalimku u haysto, jadwalku haysto, waxa inaan qofka isku haleynin uu mar weliba waxa weeya intaas isagoo ictimaadaya, haddana inuu kaga kalsooni badan yahay ducada uu alla u baryayo ama baryada alla u barya inuu kaga kalsoon yahay, oo wax weliba uu doonay inuu sameeyo inuu baryada alla ka horreysiiyo, tawakulkiisa iyo yaqiintiisana way kordhaysaa. Wargab, waxaad baridaa, ilaa mawlaaka, Rabbiga, fii taysiirihi, fududeyntiisa, khayran khayr weydiiso, fa minhu, xaggiisa ayay ka ahaatay, cawnu kulli mucaani, mid wax caawi, macnaa kulli mucaani, mid waloo la caawiyo ka caawiya xaggiisa ayay ka ahaatay, macnaa isagaa wax caawiya wey. Cawnu kulli mucaani, mid kaalmo dalba dhammaantii kii kaalmeynayey waa isaga weeye, bimacnaa Allah ayaa kaalmeeye wey.
Marka de iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Allo adaan ku baryeynaa, adaan kuu cibaadaysana oo keliyata, adigoo keliyataan ku kaalmo weydiisanayna. Abraztu waan muujihaa, manduumada ayaan muujiyey, xasnaa xasnaaa xaalay tahay mid waxa weeya wanaagsan oo nadmu cuquudihaa tixdeeda. Cuquud waxa weeyaan waa caqadka, waxa weya waa sida kuusha kale wey. Hadda wuxuu la jeedaa gabayada say isugu toosan yihiin. Marka nadmu cuquudihaa, gabiga gabi walba tafciilooyinkiisa qaabku isugu habaysan yahay waa mid wanaagsan buu leey sheikhu. Durun waa sida jawhartii oo kale wey, manaa dheeman si isugu quruxsan yahay markuu laisu keeno u werwerayo buu kitaabkan abyaadiis markaa eegtid waa abyaad werweraysa weye oo macaana oo kusoo jiidanaysa. Dabcan kitaabka waad arkay akhrintiisa waa xataa sheekhaad kitaabka aad ka dhegeysatay dee si wanaagsan buu ugu luqeynaya. Marka kitaab waxa weya hataa akhrintiisu ay macaanta weeye, waa sida Shaadibiga oo kale. Dee waana ardaygii Shaadibi weeye. De sheekh walibana arday walibana sheekhiisa barakadiisa qeyb buu ka sitaa. Wa fusila waa la cadeeyey, duruhaa jawharteedii baa la cadeeyey, bijumaanin. Manaa jumaan waxa wey waa alluul weeyaan, jawhar baa lagu cadeeyey. Manaa wuxuu leeyahay naadimka aad buu amaanaya qasiidado. Manaa wuxuu leeyahay abyaadda qaabka isugu toostoosan yihiin waa qaab waxa weeyaan aad u wanaagsan wuu leeyahay, waana kusoo baxday wanaageeda, waana la cadcadeeyey buu leeyahay. Manaa waxa ay ka hadlayso abyaadda macnaha ay tilmaamaysana sida jawharti oo kale weeye, waa sida jumaan, manaa jawharta markay banaanka taaloo kale sida u muuqato kale ay u muuqanaysaa. Waayahay, jumaanku waxa weeyaan waa jawharta nooc ka mid wey. Abraztu waan muujihaa manduumadii, xasnaa xaalay mid wanaagsan, nadmu cuquudihaa gabayadeeda tixdeeda ayaan muujiyey, duran jawhar oo kale xaalay ahaatay. Wa fusila waa la cadeeyey duruhaa jawharteedii, macnaa cilmiga ay gudbinaysana waa lagu cadeeyey bijumaanin, manaa kaljumaani, sida jawhartii oo kale ayaa loo cadeeyey. Waaya, fandur eeg buu leeyay shiiku ilayha qasiidada eeg, waamiqan xaalaa tahay mid jeclaanaya. Waamiq waxa weeyaan qofka sheega markuu aad ugu baahan yahay baa la yihahdaa. Marka fandur eeg buu kuleeyahay, fandur eeg ilayha qasiidadii, waamiqan xaalaa tahay mid aad u jecel oo aad ugu baahan, mutadabiran mutadabiran mutadabiran, ku tadaburaya, u fiirfiirsanaya macaaniiha, fiiha fi lqasiida, qasiidada xaalaa tahay mid ku tadaburaya oo isku daya inuu fahmo, mutadabiran ay mutafahiman macaaniiha, isku dayaya inuu macaanideeda fahmo. Wuxuu leeyahay u eeg buu kule, macnaa nin doonaya inuu ka faaidaysto kale ka go-an tahay siduu u eegi lahaa u fahmi lahaa, sidaa u eeg buu kule shiikhu. Faqad faaqad waxay weysay kitaabkani bixusni macaani, bimacnaa macaanideeda wanaageeda, man nadiiruhaa min almanduumaat, manduumaadka kale wax kula mida way weyday. Maxaa waa amaanaya naadimka kitaabkiisa. Dee mararka qaarkiin way banaanta qofka siduu kuu jeclaysay cilmiga inuu ku yar amaano isagoo aan cid kale ku xadgudbayn. Marka wuxuu leeyahay naadimka kitaabka macaanidiisa wanaageeda waxay weyday nadaa'ira min almanduumaat alukhra, kuwa lamida manduumadan oo manduumaad kale tajwiidka ah. Weli iminka de naadimka waxay moodaysaa inuu la tartamayo manduumo kasii horeysa uu iska leeyahay Imaam Alkhaqaani, oo manduumadan tan inoogu xigta insha Allahu tacaala ah ayuu markaa ayuu ka hadlaya. Uu leeyahay ma gaaraysa uu leeyahay, manaa manduumadeedaas way ka sarreysaa manduumada Khaqaani wuu soo wadaa. Marka fandur eeg buu kuleeyahay, fandur eeg ilayha manduumada, waamiqan xaala tahay mid jecel oo u baahan inuu manduumada ka faaidaysto oo baahi u qaba inuu wax ka faaidaysto, mutadabiran ay mutafaahiman xaala tahay mid inuu fahmo doonaya fiiha macaanida manduumada. Faqad faaqad way weyda manduumadani bixusni macaani, macaani wanaag, macaanida wanaageeda ay leedahay bay waxay weyday nadaa'ira min almanduumaat alukhra, nadaa'ira kuwa la mid ah oo min almanduumaat alukhra, manduumooyinka kale ka soo haray. Waclam biannaka jaa'irun fii dulmiha, waclam biannaka jaa'irun fii dulmiha in qistaha biqasiidati alkhaqaani. Waclam waxaad ogaataa biannaka adigu ardayow jaa'irun mid xadgudbaya baa tahay fii dulmihaa, qasiidadaana dulmigeeda mid kusii xadgudbay baa tahay. Micnaha wuxuu la jeedaa oo labada yar waa isku macnaya. Manduumadaani wuxuu leeyahay waad ku xadgudbaysaa buu leeyahay naadimku. Jaa'irun mid ku xadgudbay baa tahay fii dulmihaa, mid dulminay baa tahay manduumadaani.
In qistaha, haddaad uga qiyaas qaadato manduumadaani oo aad barbar dhigto ama aad la sinto biqasiidati Alkhaqaani, Khaqaani, Abu Muusa ibn Cabdillaah Alkhaqaani, oo ah manduumadii ugu horeysay. Waxa la yidhaha awalu manduuma, waa manduumadii ugu horeysay ee sunifa fi hada alfan, fannigan tajwiidka laga qoro, waa manduumat Lkhaqaani. Marka wuxuu leeyahay manduumat Lkhaqaani, ninka haddaad barbar dhigto manduumadaani oo aad u aragtay in manduumat Lkhaqaani ay la mid tahay manduumadeedaani, waad ku xadgudubtay kule manduumada. Marka waa nooc tanaafus fi lkhayra, taasaan niyadda u gelinaynaa. Laakiin sidaas asalka waxa weeye altawaaduc, qofka inuu islu dhigo weeye. Dee culimadana waa isticmaali jireen, sida Alfiye oo kale, waatuu oranayay maxay? Wataqtadii ridan bigayri sukhdi faa'iqatan alfiyata bni Mucdi. Ina Mucdi isna ka horeeya 1000 beed qoray buu leeyahay alfiyadii ka sarreysa. Dee Khaaqaani imkaan dul taaganahay isna oranaya ninka manduumadeeda waxa weeyaan uga qiyaas qaata Khaaqaani wuu dulmiyey. Waclam, waxaad ogaataa, biannaka adigu jaa'iru inaad tahay mid ku xadgudbaya fii dulmiha, macnaa qasiidada mid dulminaya inaad tahay. In qistaha, manduumada haddaad uga qiyaas qaadato ama aad barbar dhigto, in sawaytaha, haddaad la sinto, biqasiidati Alkhaqaani, Khaqaani qasiidadiisii. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii la oranayay Manduumat Sakhaawi, alimaam Sakhaawi iskale raximah llah. Waa kitaab yar weeye oo 64 beyda. De saa arkaysana de ma aha de kitaab mustaqila, saan muqadimada ku sheegnay, oo kitaabkii la oranayay Jamaal Alqura ayuu naadimku raximah llahu tacaala ayuu kitaab kasoo dhex saaray. Oo dee kitaabka markiisa horeba kitaabka loo yaqaana Jamaal Alqura wa Kamaal Liqra, oo kitaab weyna ayuu ku dhex jirtay. Markii hore ayadoo nasri ayuu kitaab ku dhex qoray, kadibna nadmi uu bedelay kitaabka dhexdiisa. Marka kitaabka kitaab mustaqil lama, kitaab mustaqil wey lama oran karaba, waa kitaab ka mid ah kitaabka weyn buu ka mid yahay. De kitaabka waxaan oran karnaaba, Doctor Ayman, iminka intaan ku aragnay maqdicii aad ka daawatay, abraz alakhdaa lixuruuf lijaa, xuruuf lijaa akhdaada ugu caansan waatuu soo ururiyey. Marka kitaabka marka waa noocaas weeye. Ciwaanka guud kitaabka xambaarsan yahay waxa weeye abraz alakhdaa lixuruuf lijaa, xuruuf lijaa akhdaada xaraf walba akhdaada ugu caansan marka ay Qur-aanka akhriya marka ay qaldaan buu soo ururiyey. Uu ka soo bilaabay xarfu alif, uu ka soo qaaday xarfu hamza, uu ka soo qaaday ilaa uu ku keenay maxay? Waxaan ula jeeda wuxuu ka soo qaaday maxay? Xarfu alif buu ka soo qaaday, deetana ilaa wuxuu ku dhameeyey maxay? Maxaa inoogu dambeeyey? Dhammaan macnaa isagoo raacaya, wuxuuna raacay calaa xasab makhaarij oo ah aljawf, alxalqo, allisaan, alshafataan, ilaa uu soo gebagabeeyey nuun iyo miim uu kusoo gebagabeeyey naadimku raximah llahu tacala. Marka kitaabka waxa weeyaan markii koowaad baan dhameynay, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Haddana dee intaa u dambayso maan yara duubnay, maraan marka saddexaad caadi uga duubi doonaa insha Allahu tacaala. De wixii aana saxanina dee waa Ilahay baa na waafajiyey, wixii aana qaadan fa min nafsi washaydaan. Kitaabkan insha Allah kitaabka nuuxi wuxuu noqon doonaa Manduumat Imaam Sakhaawi. Daybigaan usii gudbi doonaa silsabiilkii intuu Ilahay naga karseeyey fannigan tajwiidka ah. Waa halkaa inoo joogo. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.